Assalaamu calaykum abaayo Leylo, aad baan kaaga mahadcelineynaa. Aniga iyo xaajigeyga annagoo wada faraxsan ayaan qoraalkan kuusoo qoray. Maalmahan YouTube-ka waan kaa waayey, dhanka WhatsApp-ka waa mashquusha ayaa laga yaabaa. Farxad darteed ayuu la ilmeeyey markaan u sheegay inaan uur leeyahay xaajigeyga. Waana kuu wada duceynay adiga iyo familkaagaba. Ilaahay subxaana watacaala ha idi barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaalana kor ha idinka dhigo. Daawadii aadna siisana waan ku guuleysanay, jasaakumullahu khayran. 15 sano kadib maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah. Qof walba oo oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina Allah ku irsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Jasaakumullahu khayran xabiibtiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo xabiibti. Qoraalkaagana waan akhriyay, WhatsAppkana maalmaha waan ka mashquulo, hooyaan waqti la qaadanayo, waana xanuunsada ani naftirkeyga. Muddo isbuucan waxba YouTube-ka ma soo gelinin, haddana safar ayaan soo aaday. Farxadaada keliya ayaan rabaa inaan kula qaybsado. Ilaahay subxaana watacaalana ha kuu barakeeyo, Allah kuu adkeeyo, mataanana Allah kaaga dhigo. Inta xanuunsan oo ani kamid ahna Ilaahay hana caafimaadiyo. Anigoo xanuunsan ayaan haddana safar soo aadnay. Safarkeenana waa kanaa, meel qurux badan ayaana joognaa. Ilaahay subxaana watacaala farxadaada ku siyaadiyo. Gabdhaha kaleo dabiibka u socdana waxaan rajeynayaa inay ayagana iga faraxsan isoo wacan insha Allah. WhatsAppka wuu ii buuxaa, gabdho badan ayaa iga soo farxiyey, adiga iyo gabdho badanna waan arkay inay Ilaahay subxaana watacaala calooshiina owlaad ku beeray. Soo dhawow qurxeey, Ilaahayna afar indhooda nabad Allah kaa dhigo adigii xaajigaaga, Allahna idiin siyaadiyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Maalmahan codkaa iga xiran, corona miyaa ma ogi, hergab miyaa ma ogi. Ugu yaraan 10 maalmood aniga dhan xabadka meel walba waa xirxiranahay. Dhakhtarna kuma degdegin, waxaan isdhaha amuu karoona yahay, kaniini cirbadiyaa lagula degdegin. Marka waxaan sameeyaa wax kulkululaan cabaa. Safarna waan soo aaday, wadankii aan joogo waa kasoo tagay. Anii hooyo iyo dhammaan familka dalxiis ayaan ku jirnaa hadda. Ilaahay subxaana watacaala farxadda Allah idiin siyaadiyo. Inta owlaad haysato owlaadda Allah u barakeeyo, intaan haysaninna Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana haynaga reebin. Maasha Allah, meel qurux badanna waa idiin duubay, farxaddanna waa idinla soo wadaagay, qoraaladiinana waa la socdaa. Dhammaan waa idinkaga soo jawaabi doonaa su-aalaha yacni aada isoo weydiiseen ama waxyaabaha iga sugaysin ama midaawaadka aad iga sugaysinna waa idiin soo geli doonaa. Gabadhan waxay ku guuleysatay oo Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daray xulbada shiidan ee budada ah ayay subaxda biyo kulul la dhiganaysay qaando buuxdo muddo, waxayna isticmaalayeen 3 bilood iyada iyo odageeda. Khaasatan iyadana markay dhiigga ka qabaysato, sisintii dhagayarahana way qaadanaysay. Qudaarta isku dheelatiran sida cagaarka ama fruitka gadgaduudan na way ku dadaalayeen. Maadaama ay lacagtooda dhakhtar uga dhammaatay, waxay usoo jeesteen dhanka Leylo Official. Marka asxaabteyda ayay kamid ahayd 3dan bilood dabiibka u socday iyadii xaajigeeda. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inay mataano u noqdo. Ilaahay subxaana watacaala mataano Allah uga dhigo. 15ta sano ay sugaayeenna Ilaahay subxaana watacaala owlaad badan, 15 cunug Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaalana iyada iyo inta dabiibka ugu jirana Ilaahu farxadooda u siyaadi oo ma aragtay farxad badan Ilaahu sii. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay adkaarta hala akhristo, astakfaarta, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim ku celceliya. Dhammaantiinna waa guuleysanaysin insha Allah. Dabiibka gurigaaga yaalana isku dabiib waxyaabaha maaragtay shaahiga sida qorfaha, sanjabiisha, dhagayaraha, maaragtay qudaarta sida salarka cagaaran, caleenta cagaaran oo shaahiga laga dhigto, green tea-ga Iyo waxaa ku dadaashiin maaragtay broccoliga oo kale, waxyaabaha kaabashka oo kale, waxyaabaha maaragtay biyaha badan oo cad, biyaha liimacaanta, biyaha strawberryga laga shiiday sida bambeelmada, waxyaabaha maxooga ku jiro, xulbada. Intaas haddii aad ku dadaashiin, hormoonkiina si dhaqsi ayuu usoo korayaa, si dhaqsi ayaana oolaad ku qaadaysaa insha Allah. Ilaahay lagama quusto, qof walbana muraadna muraadkiisa macsilan Ilaahay gacantaha ka saaro. Inta xanuunsan oo ani kamid aan Ilaahay na caafiyo. Waxaa waaye qandho waxa ay karkarisay hergab ka badan, acuudu billah, ilaa wadaa mahadda iskale. Wax walbo Ilaahay kugu keeno, xanuun walbo waa lagu shukriyaa. Ilaahayna caafimaad ha noogu bedelo. YouTube-ka saasaa uga caajisay, maraa xanuunsana, maraa hooyo waqti la qaato iyo maraan soo safray. Alxamdulilaah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay inta safar ku jirta safarka Allah u fududeeyo. Haddaba naftiina u rooroonaada, naftiina nafaqeeya. Gabadhaana hambaliyo iigu soo qoro, hambaliyo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda diintooda anfaco, owlaadaas afar indhooda nabada kuwii ku dhasho Ilaah uga dhigo, kuway ku indho doogsato Allah uga dhigo. Lamaanahaas wada faraxsan ee maanta isoo wada wacay. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa inaa YouTube-ka sare igu qaatiin. YouTube-kayga maalmahan hoose u dhacay, ii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Ilaahayna kheyr Allah idin siiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxad iigu waara, soo dhawaada. Sanjibiilkana aad ayuu ugxaanta u koriyaa, strawberryga kala nuuca aada ugxaanta u koriyaa, xulbada aada ugxaanta u koriyaa, alaabaha ma aragta sida sisinta iyo dhagayaraha ugxaanta aad ayuu u koriyaa, xaawada ragga sidoo kale. Waxyaabahaas oo kale sida banaanahoo kale, liin bambeelmada, cambaha, hilibka ma aragtay jiirka la dubay, hilibka ma aragtay digaaga ee jiirka ah, malaayga salmoonka kale, waxyaabahaas ku dadaala insha Allah, waa guuleysanaysin. Ilaahay subxaana watacaalana ha idinka farxiyo dhammaanteen, Allah naga wada farxiyo, allaahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaalana khayrka ina waafajiyo, shartana Allah inaga haayo, waxa xunoo socdoo dhan Ilaahay inaga qabto. Inta ma aragtay meel walba joogtana ammaan Allah siiyo, Ilaahay makaan aamina. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Anigoo codka i xiran yahay xataa idinla shaqeeyaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad like, subscribe, share ku dadaashin insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Maalmahan waxaan rajeynayaa inaa ii wada caafimaad qabtiin dhammaantiin. Haddaba naftiina nafaqeeya, naftiina inaa uroroonaatiin isku daya, waxyaabaha nafaqada ku jiran inaa cuntiin isku daya, waana caafimaadi doontiin, ha niyad jebina insha Allah. Jasaakum Allahu khayran.